Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Jubbaland, Mudane Cabdi Cusmaan Ciise Cabdow, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm, dalka Sweden. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadaha degan magaalada Stockholm ee
Sharafta leh oo halkan isugu yimiday, bacda taxiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan furanaynaa barnaamijkeena loogu talagalay soo dhoweynta musharax Cabdow amba Cabdi Cusmaan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Soo dhaweynayaa oo ku soo dhaweynayaa rabitaankiinna iyo kalsoonidiinna haddaad ii ogolaataan musharaxa da'da yar.
Jubbada Jubbaland ah ee Jamaame ah, marka kii waxaa socda wax ka bedel lahaa.
Madaxweyne Cabdo, waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaaladan Stockholm. Jubbaland waa mataaneynta Puntland badanaa la yidhaahdaa, laakiin inta badan innaga waxaan nahay dadka ku abtirsada Jubbaland, gaar ahaan aniga. Marka farxad gaaray iisii tahay inaan madaxweyne musharax oo Jubbaland ah kusoo dhaweeyay Stockholm anoo wakiilkii Puntland ah.
Guul iyo waxaan kuu rajeynayaa, maaragtay, khayr, in Ilaahay kaa dhigo kii kasoo dhalaala xilkiisa.
Maaragtay, haddaad guulaysataana waan idiin soo dhaweyneynaa. Maaragtay, aad baan ugu faraxsanahay in oo reer qof, maaragtay, reer Jubbaland iyo reer Jamaame ah uu madaxweyne ka noqdo Jubbaland. Waan ku faraxsanahay. Kajaalid ahaana waxaan idin leenahay soo dhawo waan ku
Cabdi Cismaan Ciise Cabdow oo run ahaantii ah halyey ku dayasho mudan.
Cabdow Cusmaan Ciise Orey wuxuu ku dhashay magaalo ka tirsan, wuxuu ku dhashay gobolka Jubbaland, wuxuu uga sii dhashay gobolka Jubbada Hoose, wuxuu uga sii dhashay Jamaame. Dugsiga hoose iyo dhexe wuxuu ku qaatay Jamaame, kaasoo ahaa Mennonite Mission School oo dowladda Maraykanka ay wadi jirtay. Dugsigiisii dhexe sare wuxuu u bedeshtay dugsi magaciisa la yidhaahdo Shabeellaha Hoose ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdow wuxuu galay shaqo qaran ka sokow, kadib wuxuu noqday shaqaalaha mashruuca Mareerey. Kadib mashruuca Mareerey wuxuu haddana shaqo ka helay, uu usoo wareegay Wakaaladda Howlaha Maraakiibta Soomaaliya. Cabdow wuxuu galay SIDAM ayuu galay waxbarashadiisa sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaas oo uu kusoo qaatay maareynta iyo xisaabaadka. Kadib Cabdow dagaaladii kadib wuxuu yimid dalka Maraykanka, wuxuuna kusoo horumaray degmo ku taala oo la dhaho Colby University oo ku taala Ohio. Waa nin sidaas ah. Dhinac walba markaan ka fiirino, dhinac walba aan ka fiirino, wuxuu u eg yahay ama uu u muuqdaa nin buuxin karaa kaalin leadershipnimo, maadaama uu kusoo qalinjibiyey iyadii oo uu kusoo takhasusay.
Jaaliyadda iyo magaca aan kusoo dhaweynayo waxaa weeye kan Sweden, kan Spånga Tensta waa ka shaqaynaya 30 sano. Marka waxaan rabaa inaan si walaaltinimo ah, xushmad leh, aan ugu soo dhaweeyo musharax madaxweyne Cabdi Cismaan Ciise Cabdow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Mahadoo dhan Allay u sugan tahay, Allahaasoo nagu kulmiya halkan caawa inaan mathalan ku wada hadalno, ka sheekaysano wax dan annaga noo ah, ummadda Soomaaliyeed u ah, Jubbaland u ah. Samayno isbeddel. Isbeddelkaas waxaan rabnaa in aan annaga aan doonayno, sida annaga aan doonayno waa inaan ku samaynaa gacmaheenna iyo maskaxdeenna. Marka waddankeenna wuxuu nooga baahan yahay inaan u hilinno. Maantayaal, haddeertaan degaankeenna Jubbaland oo hadda jirsaday 7 sano laysuma tegi karo, mana la shiri karo, mana la kulmi karo, warna lama bixin karo.
Marka insha Allahu taas waxbaan ka bedeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Constitutionka Jubbalandna ogol, laakiin waa laga leexanaya insha Allah. Siday tahana u fulin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahay yidhaahdo, aniga waxaa iga go'an wasaarad dad muctarif ah ay hogaaminayaan in laga shaqeeyo dib u heshiisiin joogta ah oo la tago tuulo, degmo, gobol ilaa dowlad goboleed.
Haddii Ilaahay kugu guuleeyo musharaxnimada iyo hankaaga madaxweynenimo, dadka reer Jubbaland maxaad maarata u ballan qaadaysaa inaa u qaban doonto?
Insha Allahu dadka Jubbaland dhammaantood waxaan u ballan qaadaya inay helaan sinaan, inay helaan cadaalad, inay helaan horumar, inay helaan dib u heshiisiin, inay helaan amni taam ah oo ay ku shaqaystaan insha Allah.
Waxaan soo dhoweynayaa mar labaad musharax madaxweyne Cabdi Cismaan Ciise oo u sharaxan jagada madaxtinimada Jubbaland sannadda 2019. Waxaan leeyahay ku soo dhowow caasimadda dalka Sweden.
Suxufi Salo, magaalada Stockholm, dalka Sweden.